Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka shabakada Warar TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo dib uga baxay difaacyadoodii magaalada Laascaanood kadib jab xooggan oo soo gaadhay. Askar ka tirsanaa Danab oo ku dhintay shil diyaaradoo ka dhacay Baledogle. Maamulka Somaliland oo sheegay in ciidamo ka socda Puntland ay kala wareegeen deegaanka Tukaraqa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise le baan idiin haynaa daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka xaaladda ganaanshaah oo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood oo ay dagaallo culus ka dhaceen 21-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in deganaanshaha uu yimid kadib marka ay dib u gurasho sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi. Ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay xalay isaga baxeen inta badan goobyaha ay difaacyada uga jireen, waxaana la wareegay ciidamada deegaanka. Meelaha ay ka baxeen ciidamada waxaa ka mid ah guriga gobolka Sool oo ay saaka ku waabariisteen dadka deegaanka ee reer Laascaanood. Sida ay muujinayaan muuqaala lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamada deegaanka ayaa gurigaasi ka furay calanka Somaliland, waxayna ka taageen calanka buluuga ee Soomaaliya. Sababtay ciidamada Somaliland uga bixin difaacyadooda ayaa waxaa lagu macneeyey laba arrimood midkood, kuwaasi oo kale ahaa: kow, dib u gurasho xeelo dagaal iyo inay isku diyaariyaan inay duulaan kale oo abaabulan soo qaadaan. Labo, inay gebi ahaanba qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee soo baxay, kuwaasi oo ahaa inay isaga baxaan gobolka. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii u dambeysay ahayd mid aad u cakiran, waxaana magaaladaasi shalay ka dhacay dagaalkii ugu xooganaa ee dhexmara labada dhinac, kaasi oo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, tirada guud ee dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa 150 qof, halka uu dhaawacuna ka badan yahay 500 oo kale, kuwaasi oo u badan dad rayida. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo gelinkii dambe ee Sabtidii ka dhacay duleedka xerada Baledogle oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo lagu tababaro ciidanka Danab. Shilkani ayaa yimid kadib markii diyaarada helikabtara la dhacday ciidamo ka tirsan Danab xilli ay ku guda jireen tababar. Mid ka mid ah askarta ku jirta xeradaasi oo la hadla warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in askarta Soomaalida ah ee la socday diyaaradani ay ahaayeen ilaa 8 askari, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday shilka ay ku galeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu yaraan afar askari ayaa ku dhintay shilkan, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid a ciidamada Danab ee ku jira tababarka. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa laba askari oo kasoo jeeda dalka Uganda iyo mid caddaan oo ahaa bayloodka diyaaradda, kuwaasi oo iyaguna dhaawacyo soo gaareen. Askarta geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay ayaa ku guda jiray inay bartaan sida loo howlgeliyo diyaaradaha, taasi oo qayb ka ahayd tababarka ay ku qaadanayeen halkaasi. Waxaa sidoo kale askartani ay ka mid ahaayeen ciidamadii uu dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ku booqday xerada Baledogle oo ay gacanta ku hayaan saraakiisha Maraykanka ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan dhacdadaasi. Si kastaba ha ahaatee, xerada Baledogle ayaa waxaa si gaara loogu tababaraa ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qalab iyo taageero ka hela dowladda Maraykanka. Somaliland ayaa shalay sheegtay in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland uu ku soo weeraray aagga Tukaraq ee gobolka Sool, xilli uu sii xoogaystay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xogay hesha warbaahinta ayaa sheegaysa in maleeshiyaadka weeraray ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Tukaraq ay yihiin ciidan maleeshiya beeleed oo halkaasi fariisin ka samaystay. Ciidamadana ayaa la sheegay inay ka yimaadeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, hase yeeshee qayb kama ahan ciidamada maamulkaasi. Ilaa haddana si rasmi ah looma oga in maamulka Deni uu gadaalka joogo. Dagaalka dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maleeshiya beeleedka ayaa waxaa ka dhashay khasaare laba dhinac, walow aan la xaqiijin inta uu leegyahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland laga durkiyey fariisimaha Tukaraq, waxa uuna dagaalkani imaanayaa xilli qayb ka mid a ciidamada Somaliland ay u guureen saldhigga Gooja Cadde oo 7 kilomitir jira magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa xalay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay inay ciidamadeedu dib u celiyeen oo ay iska difaaceen maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday ee kasoo duulaan tegay maamulka Puntland, sida ay sheegtay.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Tukaraq waxaa maanta weerar ku soo qaaday maleeshiyaad ka soo duulay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Ciidanka qarankuna waxay dib u celiyeen oo ay iska difaaceen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. 2 toddobaad ka hor unbay ahayd markii ay Somaliland ku eedeysay maamulka Puntland inay dhaqdhaqaaq ciidanka wado aagga hore ee Tukaraq, ayna doonayaan in dagaalka socda ay ka bilaabaan jihooyin cusub. Deegaanka Tukaraq ayaa waxaa xilligani ku sugan ciidamada Somaliland, waxaana kol hore ka dhacay dagaallo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu shalay sii xoogeystay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sheegeen inay la wareegeen saldhigga Somaliland ee magaaladaasi.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadamnimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey ina Cambaashe, maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani. Anigu dadkaasoo kale miihi. Loo dheganugulaaday baaqyadii ka soo baxayay garaadada, guddiga 33-ka ahaa ee dhisnaa, cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda keliya ee matasha ee dadka afkooda ku hadasha, ayna khasab tahay in la dhegeysto. Kan runtii u joogay gobolka hawl shaqo laga soo bilaabo 18-kii bishii hore. Waxaad ogeedeen inay shaqaaqo iyo dhib ka dhacay gobolka kasoo bilaabmay dilkii ka dhacay 26-kii bishii December, ayna ku xigtay mudaharaadadii dadkii sida nabadgelyada u mudaharaadayey iyo dhibkii ka dambeeyey ahaa dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadadii. Kadibna ay arrintaas isu bedeshay qaladaasi aada u weyn. Waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafti ka socday Somaliland oo yimi magaalada Laascaanood. Waxaanse runtii aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xali kasta oo aanu soo xidhnay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha. Waxaa jirtay markii ay ahayd 6-dii bisha tan in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada, guddiga 33-ka ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku, oo ay rabeen inay ku soo xidhaan shirkoodii ayna ku soo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho, inay arrintaasi isu beddeshay dagaal gacanka hadal ah oo magaalada ka dhacay. Qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xalliyo kuman qanacsaneen. Markaa markii xigtayna maalintii labaad, annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga, waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo la isugu yimaado miis wada hadal. Waxaanu u soo jeedinay madaxweynaha, iyadoo arrintaa ay nagala shaqeynayeen European Unionka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, nabadeynta iyo wadahadalladu, in laba qodob la dhaqangeliyo oo ah xabad joojin in ciidamada xeryahooda lagu celiyo. Arrintaa iyada ah oo aanu isla qaadanay garaadada, oo aanu isla qaadanay international community-ga, waxaa arrintaa bari furay oo isla habeenkiiba warkaa warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arrintii xabad joojin kusoo koobay. Sidaad ogtihiin, ciidamo isu jira 100 mitir ama 200 oo mitir ah inaanay ka suuragal ahayn in xabad la joojiyo, qof waliba wuu dareensan yahay. Arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka, maalintii ku xigtay ayaa labaad, in la soo saaro warar xaaladda dab kusii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibaddu statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabuleen. Arrintaasoo meel kadhac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan. Islamarkaana wasiirka arrimaha dibaddu uu maalintii saddexaad waraysi siiyey BBC da, isagoo oo sheegay uu ku celiyay arrintaa iyada ah, islamarkaana sheegay in maayarkii magaalada oo ka hadlay duqeymihii magaalada lagu sameynayey uu ku biiray kooxaha argagixisada ah, xilkiina uu iska casilay. Maayarku waa maayar elected oo la doortay, xilkiisa inuu ka hadlo deegaankiisa iyo dhibka gaarayana ma aha shaqa ka tegis. Arrintaas waxaa soo raacday in laga bilaabo maalintii labaad magaalada lagu waday duqeyn aan loo aabayeelaynin oo la duqeeyey goobihii adeega oo ay ka mid yihiin cusbitaalladu, oo runtii aan aada uga xumahay wixii bulshada caalamku ay ugu deeqday gobolkan oo cusbitaalku ka mid yahay dhismihiisa, ayna hirgeliyeen wadamada European Unionka iyo dowladda Ingiriiska oo laga fangareeyey sanduuqa Somaliland Development Fund. Maanta dhibaato weyn loo geystay qaybihiisii muhiimka ahaa oo ay ka mid tahay Habihii oxygeenta, ay ka mid tahay solarkii, ay ka mid tahay qaybihii ugu muhiimsanaa. La duqeeyey masaajidadii, la duqeeyey meel kasta oo dadka kan adeeg guud loogu qabanayay la duqeeyey, runtii oo ahayd arrin aada waxyeelo dalka iyo dadka ugu ah. Maalintii afraad, mar labaad, markii ay beesha caalamku ka hadashay dhibka loo geystay deegaanka iyo dadka.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan warkeeni waad kala socoteen shabakada Warar TV. Intaaynu ku kulmi doono warkeenan mid ka xiga, waa bahda shabakada Warar TV oo isku duuban oo idinla dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.